Maamulka gobolka Mudug oo maalmahanba waday qorshe lagu saxayo canshuurta ayaa deegaanka Bacadweyne kusoo rogay canshuuraha sharciga ah. Waxaa warkan kasoo diray gobolka Mudug Cabdikaafi Cali Caruus.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore iyo duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo agaasimaha canshuuraha beriga gobolka Mudug Maxamuud Kadawe ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sare u qaadida canshuurta ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Bacaadweyn, odayaasha, waxgaradka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka iyo odayaasha iyo ganacsatada deegaanka Bacaadweyn ayaa soo dhaweeyay dardargelinta canshuurta iyo sare u qaadida bilicda deegaanka Bacaadweyn.
Waxaa halkan degsiimada muddadan ka socday abaabulka dakhliga, hadday ahaan lahayd heer maaliyadeed iyo hadday ahaan lahayd heer degsiimo iyo heer dowladda hoose, heer degmo. Waxaanan dhammaan soo dhaweynaynaa wafdigan u yimid halkan inay ka shaqeeyaan korukicinta iyo koruqaadidda bilicda deegaanka iyo qorshayaasha hufan oo ay noola yimaadeen, oo ay ka mid ahayd in la sameeyo nidaamka town planka magaalada iyo in laga shaqeeyo bilicda sida nadaafadda. Waxyaalahaas waxay ahayd waxyaalihii aan ka wada hadalnay oo aan ka wada arrinsanay, guulna inoogu soo dhammaaday.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa horumarinta iyo dardargelinta deegaanka, deegaamada hoos yimaada degmada Gaalkacyo, iyo sida maanyarka iyo madaxda la shaqaysaa ay uga wadaan. Waxaanu soo dhoweynay wax alaala iyo wixii dowladi nagu lahayd oo aanu diyaar la nahay inaanu canshuurtii oo aan wax shardi ah ku xirayn bixin.
Haddii waxay noola yimaadeen, waxaanu nahay shacabka degmada Bacaadweyn, iyana waa xukuumaddii. Waxaanu xaq ugu leenahay haddaanu shacabka Bacaadweyn nahay wixii shacab dowlad ku lahaa waanu ka rabnaa, waana noo ballan qaadeen. Dowladduna annaga shacabkaana waxaanu ballan qaadaynaa wixii dowlad lahayd inaanu tasiilaadka fulino. Waana isku afgaranay, shay wanaagsan baa dhacay.
Waxaan bixinay canshuurtii maaliyadda, haddana waxaan bixinaynaa oo mar walba diyaar la nahay canshuurta dowladda Puntland. Waxaan nahay innagu canshuur bixiyaal. Waxaan mar walba diyaar u nahay haddaan nahay ganacsatada reer Bacaadweyn canshuurta inaan bixinno diyaar baan u nahay.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha canshuuraha beriga gobolka Mudug Maxamuud Kadawe iyo duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan. Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore.
Waxaanu baryahanba waa sidii caadiga ahayd dardargelintii dakhliga aanu wadnay baanu Bacaadweyn oo aanu usii ambaqaadaynay inaanu dadkii shacabkii iyo ganacsatadii aanu barno, tusno nidaamka cashuureed ee lagu leeyahay iyo xaqa dowladnimadu ay ka rabto iyo sida aanu u hirgelinayno oo aanu ugu helanahay inaanu shaqadii naloo igmaday ee dowladda ee dakhliga aanu ka hirgelinno dhammaan degmooyinka gobolka Mudug iyo degsiimooyinka sida Bacaadweyn oo kale oo magaalooyinka dee degmooyinka ku dhowdhow ah.
Shirnay degsiimada Bacaadweyn maamulkeedii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddiga fulinta iyo xubnihii kale ee golaha deegaanka heer degsiimo. Waxaanu isla qaadaa dhignay sidii loo kicin lahaa nidaamka dakhli ururinta, ummaddana wax loogu celin lahaa, dakhliga la ururshay dadka dib loogu celin lahaa. Waxaanu isku afgarannay inaanu waxa weeye tira koobno wadooyinka magaalada Bacaadweyn gudaheeda ku yaala, kuwa xiran, kuwa u baahan agabka dhismaha haraadigooda in laga guro, iyo qorsheyn magaalo in loo sameeyo dhulka bannaan. Sidoo kale waxaanu isla qaadanay in la xoojiyo nidaamkii fayadhowrka degsiimada Bacaadweyn oo runtii hooyooyin ama guddiga haweenka qeyb ka mid ah ay muddo 20 sano ah ku howlanaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale, Allah casiiska jabbaarka ah. Mas-uuliyiintii iga horreysay sida ay sheegeen, waxaan ku sugannahay degsimada Bacadweyne ee degmada Gaalkacyo. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, maamulaha canshuuraha bariga gobolka, maamulka degsimada Bacadweyn, odayaasha, ganacsatada, dhallinyaradii, aqoon-yahanka, sida wanaagsan oo aad noo garab istaagteen intaan shaqada wadnay noona soo dhaweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan weli ku guda jirnaa kicintii iyo fahansiintii canshuuraha Iyo kor u qaadidii dakhliga gobolka Mudug oo aan ka wadno degmada Bacaadweyn oo guud ahaan ka socday gobolka Mudug oo aan kusoo marnay degmooyin badan. Ilaahay baa mahadis kale noo fududeeyey. Dadka gobolkan Mudug ku nool runtii waa dad aad iyo aad u wanaagsan, jecel inay dowladnimada garab istaagaan, jecel inay canshuurta bixiyaan, jecel inay horumarka iyo amniga iyo wada shaqaynta maamulka nagu garab istaagaan. Haddaysan nala shaqaynayn oo aysan na garab istaagnayn bulshada gobolkuna, runtii wax noo dhaqaaqaa.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo.